Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland kuwooda ku sugan magaalada Gaalkacyo. Xilli galabta gelinkii dambe magaalada Gaalkacyo uu soo gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasad ahaan aada u kala fogaa muddooyinkii dambe ayaa caawa ku wada sugan magaalada Gaalkacyo, mana muuqato wada hadallo labada dhinac ay yeelanayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inta uu joogo magaalada Gaalkacyo inuu la kulmo qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo uu kala hadli doono horumarinta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana shacabka reer Galmudug ay u heli lahaayeen mashaariic horumarineed. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay markii ugu horreysay uu yimaado magaalada Gaalkacyo isagoo madaxweynaha, ayaa haddana imaanshihiisa waxaa si weyn usoo dhaweeyey shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowrkii cisho u dambeysay fadhiyey magaalada Gaalkacyo ayaa waday kulamo kala duwan uu la qaadanayay qeybaha bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, waxaana u dambeysay kadib markii dhowaan uu soo saaray warqad uu uga digayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado magaalada Gaalkacyo. Xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa caawa caadi ah, waxaana la sugayaa waxa kasoo baxa kulamada uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaadanayo qeybaha bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo.